Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warkii hore war soo dhaaf. Waa yaabanahay, waxaan sheega waa garan la'ahay. Qaraxii Hotel Villa Rosa oo soo galay nimankii nabadii nolol ka mid ahaan jiray oo waaweyn, raggii guddoomiyaashii baarlamaankii hore oo Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Mursal ninkii la dhihi jiray, darawaleentiisii rag ka agdhow oo maaragtay u shaqaynaya Villa Soomaaliya la qaqabtay. Waxay sheegeen in maaragtay tiim dhan ay ahaayeen. Markii uu ka war helana darawalkii guddoomiyihii baarlamaanka federaalka ahaa oo hore Mursal, darawalkiisiina intuu cararo wuxuu kasoo dhex hadlay Shabaab, ugus uu kasoo dhex hadlay. Codkiisiina baraha bulshada ay wareegayaan. Waraysiyo badanaa Mursal laga qaaday, VOA waraysatay, warkiisiina VOA dhex yaallaa, asagoo ninkaan micnaynaya, isagoon ciidan ahayn, ciidan Muuse ahayn uu yidhi wasaaradda gaashaanigu iga soo raacay. Sida lagu raatirinayo Villada Soomaaliya waa la isqa qabtay, waa la is ogaaday, ugus in lala shaqeynayaa la wada ogaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala haan uga mahad celinayaa saaka. Ilaahu adaa mahaddaas iskale. Ilaahaan uga mahad celinayaa inuu wixii xaqdarrada ka waday waddanka Soomaaliya lasoo wada qabtay. Tiimkii hore inay argagixisada la wada shaqeynayeen ay ku sawirmeen. Been ka sheegi maayo maantay, Ilaahay uga dheeraan maayo, daacadaan u hadlayaa. Ilaahay waa igu ogyahay wixii fillada qasaayey, dadka xataa saraakiishii la xirxiray oo miinooyinka u dhigaysay meesha holalka dhigaysay inaa iyaku ay hagaayeen. Kuwaan haddeertaan maantay Al-Shabaab kasoo dhex hadlana ay carareen markay ogaadeen in tiimkoodii la qabtay, darawalkii Mursal Muuse inuu kasoo dhex hadlay ugus oo maanta ugus kasoo dhex hadlayo uu leeyahay ii sheegeen ugusaan door biday. Laakiin wuu sheegi doonaa xaqiiqda iyo runta, wuuna laga daba tegi doonaa. Kuwii lahayaana xaqiiqda iyo runta laga helayaa. Tiimka siduu u shaqaynaya o dhan la helayaa. Villada layskama gelin ee rag ka shaqaynayaa qarxiyey, raggii looga tago nabad iyo nololahaana wada qarxiyey. Waa kuwa xaqiijinayaa. Taasaa maanta ku wadaa war la yaab lahaan ku wadaa. Darawalkii Mursal oo maantay ugus u galay tiimkiisii markii la qabtay uu ogaaday gacanta in lagu dhigana uu orod isku taabtay ayaan maanta ku wadaa. Waxaan la yaabo oo fajaca, rag dowladda gacanta ku hayay oo dowladnimada gacanta kusoo qabtay oo ummadda Soomaaliyeed kitaab jaamaca u maray oo ummadda Soomaaliyeed dowladdeedoo dhan gacanta ku hayay oo maanta ugus raadkoodii ku wada dhammaanayo ayaan maanta idiin wadaa. Waa wax laga naxo, waa wax laga xumaado. Ummadda Soomaaliyeed markay la dagaalaysay nabad iyo nolol, waxaa la arkayay inay ahayd niman inay ahaayeen daacada oo waddanka u fiican oo waddanka laga maaragtay la burburinaya dadku u wada fahansanaayeen. Laakiin maanta xaqi Ilaahay soo iftiimayaa. Maanta inay madaxdii qaranka ee iyaku gacantooda ku dili gaareen Ilaahay xaqooda soo iftiiminayaa. Inay u isticmaalayeen dadkii ayaka ugu dhowaa, xiriiradii ugu dhowaa inay u isticmaalayeen, oo madaxdii la qaarajin rabay, oo madaxdii waddanka ugu sarraysay la qaarajin rabay, oo dadkii tiimkooda ahaa ugus u adeegsanaysay. Ugusna nimankan iyo iyaku kulli ay wada connecting lahaayeen, connection lahaayeen ayaa maanta soo ifbaxaysa. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ayaan uga mahad celinaynaa maantay in maanta Ilaahay naga badbaadiya dhagarahay wadeen. Waxaan Ilaahay qorin oo Ilaahay u qorin ummadda Soomaaliyeedna dhici maayaan. Ilaahayna xaqa iyo baadilka wuu u kala jeedaa. Qofka daacadda iyo qofka laqdamada wadana Ilaahay wuu u jeedaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka soo noqotay god lagu wada duugay oo dhulka ku hoos yaalla ayay ka soo noqotay. Waxaana maaragtay godkaas ku duugay tiimkii hore oo maaragtay dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Aadaan uga xumahay, wax laga xumaado weeye, qaracan weeye in niman dowladda gacanta ugu jirta maanta ay maaragtay kasoo dhex hadleen ugus oo maanta lagu ogyahay, lagu ogaaday in maaragtay ii sheeg ay iyaku falkaas gacanta kula jireen. Waxaa xaqiiqa oo hubaala kuwa ka tiro badan inay ku dhex jiraan dowladda weli. Waxaan ka codsanayaa hay'adaha amniga iyo dowladda, aan ka codsanayaa inaa si fiican loo baaro. Waa sababtaan u lahayn tiimkii hore oo dowladdii hore Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa ciilqabayaal kulligood, meesha ha laga saaro, dad cusub oo lagu kalsoon yahay meesha ha la keeno. Dadka shaqooyinka loo dhiibay oo maaragtay loo dhiibay, maaragtay ii sheeg, xafiis walba oo wasaarada ama madaxtooyada ama meel walba ama hay'adaha amniga, waa inay hay'ad walbaba ay qabsataa shaqadeeda oo dadkan gacanta lasoo wada mariyaa. Waxaa jooga 100 dhagar iyo dhagarqabayaal oo badan oo tiro badan oo u shaqaynaya nimankan. Inta connectionkooda shaqaynayo yaa la fariisan.
Nimankan ugusay raadka la wada galeen, qaraxyaday wax ka ogaayeen, wax walbay wax ka ogaayeen. Ugustaan la dagaalayno oon ku maqneen ayakaa ka darnaa. Madaxtooyadii nimankii soo gala ayakay ahaayeen. Madaxtooyo Villa Soomaaliya oo carruurtii Xasan Sheekh Maxamuud aysan sahal ku geli karin oo la wada og yahay dhibaatadii kusoo gasha markay soo gelayso, qofka caadiga normalka uusan soo geli karin, ayaa inta soo galeen niman ugusay qarxiyeen. Dadka Soomaaliyeed way qaadan waayeen, wayna u cuntami weyday. Dad kaararkeeda watay oo la hagaayey oo tiimka hore u shaqaynayey oo sistamkii dowladda lagu shaqaynayey ayaa meesha galayay. Xasan Sheekh Maxamuudna inay qaarajiyaan rabay. Wallaahi inay gacan ku jirtay waa dhaaran karaa maantay. Waxaad isleedihiin xil guntada maantay nacayb dadaa ku jira. Wallaahi si igu jiran oo bilaahi si igu jiran, xaqiiqda iyo runtaan ogaaday oo Ilaahay igu ogyahay, xaqiiqda iyo runtaan ogaaday. Waxaan ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsi raggii qaarajin lahaa inay filada la joogeen, laakiin maanta ay wada ogaadeen oo ku baraarugeen. Waaguna u baryey aan maanta ogaaday. Aniga ruuxaygaa waagu ii baryey, waa yaabanahay, waxaan sheega ma aqaano. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa naga badbaadiyey. Niman halisa oo dangerous ah oo dowladnimadii markii laga qaaday ballan ku gaaray inay dilaan saraakiisha madaxda ugu sarreysa oo dowladda, ay indhaha ka ridaan ummadda Soomaaliyeed, niman go'aansaday ahaayeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaalaha wuxuu qoro ayaa bini aadanka ku dhaca, wuxuuse qorinna kuma dhacaan. Way u suurtoobi weyday Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuse u qorin inay dadka kula kacaan. Way u suurtoobi weyday dhagarihii ay wadeen iyo waxay ay maleegayeen oo dhan inay fashilmaan. Way u suurtoobi weyday intay dad la soo hadleen waxay fuliya yidhaahdeen oo ku amraayeen inay fuli waayeen. Waxaan ka codsanaynaa dowladaha international community-ga iyo Turkiga iyo meel walba raggaas ay joogaan dhaqdhaqaaqooda in lala socdo. Nimankaas waxay waddanka ka maleegayaan in lagala socdo. Waa niman argagixiso salkii la wada galay, waa niman dadkii la shaqaynaya ay wada argagixiso noqdeen. Taasaan ka codsanaynaa ummadaha ay la joogaan iyo dowladaha walaalaheen oo dariska nala dariska maaragtay aan saaxiibada nahay ay la joogaan nimankaanu, ayakana inay iska waardiyeeyaan, ummadda Soomaaliyeedna ay ka waardiyeeyaan, sababtoo ah darawalkii guddoomiyihii baarlamaanka oo dhan, sharci dejintii dhan darawalkeedii ayaa maanta ugus ka soo dhex hadlay markii la qabtay tiimkii la shaqaynayay. Asaga tiimkii la shaqaynayay markii la qabtuu ogaaday in la qabtay kuwaas, ordu isku taabtay, ugusuna kasoo dhex hadlay, lagana dhex waraystay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. Mursalna waa tala waraysanayo, VOdu ku jiraa, wuxuu sheegayana waad fahmi kartiin. Dhagaraha socday 200 oo dhagarood waa ka badan yihiin. Maxkamadaha la dedejinayaa ka mid ah oo ay maaragtay dedejinayaan Liibaan Cali Yarow uu dedejinayo, Shuutana uusan waxba fahansanayn, daacadda iska yahay. Aad iyo aad ayaan uga xumaay in maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud dadkii xataa uu ka dhashay ay dhagaraynayaan oo gadaal ay maaragtay ay gadaal maaragtay ka hiidgaraynayaan. Aad baan uga xuma,